War deg deg ah, habeen wanaagsan daawadayaal. Dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ayaa ka soconaya aagga Xalane, waa halka ay degan yihiin Deni iyo Madoobe, hotelka Airport, kadib markii maanta uu soo gabagaboobay kulankii adkaa ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, la iskuna fahmi waayey. Waxaa xog ku helaynaa in Xasan iyo Xamsaba ay qaateen go-aano qaraar oo culus oo ka dhana labada nin. Waxaa la rabaa ka hor inta aysan ka duulin garoonka Aadan Cadde oo aysan dib ugu laaban Garowe iyo sidoo kale Kismaayo in wax walba laga fuliyo oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay, haddii xarig ay tahay, haddii shirqool dil ay tahay iyo haddii wax kale ay tahay intaba. Tani waxaa la aaminsan yahay inay dhaawac weyn ay gaarsiin karto dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna fariimo digniino ayaa loo dirayaa oo ah in arrintaasi uu ka baaqsado. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Waxaa barnaamijkan ku dul istaagaynaa shirkii maanta dhinacyadu ay yeesheen, isfaham noocee ah ayaa la gaaray. Waxaaba lasoo warinayaa in lagu kala tegey, wax markaasi natiijo aan laga soo saarin, dhinaca kalena aan lagu ballamin in shir kale ay isugu yimaadaan. Waxaa la isku fahmi waayey nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanayaa qof iyo cod, ayagana waxay leeyihiin waa in la qabtaa doorashadii dadbaneyd oo Soomaaliya ay kusoo caanamaaleysay tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee sanadkii 2000 lagu soo dhisay Carta. Waxay leeyihiin doorasho dadban ha noqoto doorashada, laakiin ergooyinka ha la badiyo oo ha la gaarsiiyo 151. Haddaba barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa halka dhinacyadu ay kala joogaan. Isgoys adag ayaa la sheegayaa in ay isla gaareen. Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan ayuu ka gaabsaday, waa uu diiday inuu tanaasul sameeyo. Haddaba haddii sidaan ay wax kusii socdaan, xaalku sidee ayuu noqon karaa? Haddase dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda, Deni iyo Madoobe saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan? Barnaamijkeena halkaas ayaan ka amba qaadi doonaa. Somalilandna Maraykanka ayay usoo bandhigtay macdan qaali ah si ay u hesho ictiraaf. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa soo idlaaday kulankii maanta ay Villa Soomaaliya ku yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaasoo qaatay saacado badan, isla markaasina ay dhinacyadu ishor fadhiyeen. Shirka oo ahaa kii labaad ee ka dhaca madaxtooyada waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasiiro leh, sidoo kalena leh saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku jira xisbigiisa JSP, oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhinaca kale waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, marka aan ka hadlayno Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa goobjoog ahaa, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo dhammaan xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ee horey uga qayb galay furitaanka kulankii hore ee labada dhinac. Geesta kale waxaa la iska indhatiri karin in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, horey iyo gadaal uu u daba socday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la leeyahay xubnaha beesha caalamka ee Xalane ayaa damaanad amni inuu fidiyo Mahad Salaad ee ku amray si Axmed Madoobe cabsi la-aan uu u tago Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la faray baa la yidhi Mahad Salaad in uu waardiyeeyo ama staff uu noqdo Axmed Madoobe inta shirarkan ay soconayaan oo Villa Soomaaliya dhinacyadu ay tegayaan. Kulankii horena waa la arkayay Mahad Salaad oo albaabka ka furaya Axmed Madoobe, la gelaya Villa Soomaaliya, kala soo baxaya. Maantana si lamida sidii ayaa dhacday oo Mahad Salaad xitaa Deni agtiisa laguma arkayn, Shariif iyo xubnaha kale laguma arkayn. Keliya waxa uu daba socday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasina fasiraado badan ayaa laga bixiyey ninkii ay waaranka u jareen, ninkii ay deegaankiisa inta ugu tageen ay kula dirireen, maanta inay Villa Soomaaliya dhexdeeda ay ku waardiyeynayaan ayaa sidoo kale cashar ay tahay in laga barta ayay leeyihiin dadka falaqeeya oo rogroga siyaasadda Soomaaliya. Labada dhinac, dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, dood adag ayay maanta yeesheen, iyadoo kulanka maanta looga hadlay doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed. Madaxda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dalbaday in la qabto doorashooyinka muddo dhaafka ah ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka gaabsaday doorashada maamuladaas, sida aanu ogaanay, islamarkaasina ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ka agdhowaa shirkii maanta ka dhacay qasriga dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Golaha Mustaqbalka waxay u soo jeedisay in la dhammaystiro doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman ee dalka.
Si kadib loo aado doorashooyinka heer federaal. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka ay door bideyso qabashada doorasho toosa oo dadweyne oo qof iyo coda oo Xasan Sheikh uu kasoo shaqeynaya tan iyo markii loo doortay xilkan madaxtinimo 15-kii May sanadkii 2022-kii. Inkastoo dhinacyadu weli ay isku afgarteen sii wadista wadahadallada, haddana dooda ku saabsan hanaanka doorashooyinka ayaa ah qodobka ugu adag ee haatan taagan, islamarkaasina yaalla masraxa ay dhinacyadu fadhiyaan. Shirkan oo kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo dalku wajahaya abaaro baahsan iyo xaalado bini-aadanimo, waxaa si dhow ula socda beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saaraysa dhinacyada in ay xal rasmi ah ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed oo laga yaabo inuu cuuryaamiyo dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ay haysato. Soomaaliya haatan waxa ay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac ay go-aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Kuna darso, hadda waxaa la leeyahay isfaham buuxa oo rasmi ah lama gaarin, dhinacyadu waa ay kala tageen. Wadahadaladana inkastoo la leeyahay waa ay sii soconayaan, haddana rajadu aada ayay u xun tahay oo mar kale in dib la isugu soo laabto shir saddexaad ay dhinacyadu ku kulmaan waxaa la leeyahay waa adag tahay. Maantana waxaa lagu kala tegay si aan wanaagsanayn. Mucaaradka waxay dalbadeen doorashadii dadbanayd in lagu laabto oo doorashadan qof iyo codka Xasan uu ka tanaasulo, laakiin ergooyinka lagu daro 50, halka doorashadii lasoo dhaafay ay ka ahayd 101 laga dhigo 151 ergo, doorashadana sidaasi loo galo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa ka goos adeegaya, waana diidan yahay. Isagoo iyo saaxiibadiisana waxay u sheegeen mucaaradka taasi inay tahay waxaan la aqbalin. Markii laga hadlayay muddo dhaafka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka waxa uu ku wargeliyey inaan loo tallaabi karin dhanka iyo saaxiibadiisa maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, taasina ay tahay arrin qadcas ah oo aan loo dhaqaaqi karin. Taas ayaa dhinaca kala keentay in fasiraad laga bixiyo xiriirka Xasan kala dhexeeya Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Sababtuna waxa weeye inuu kuraas ka rabo, inuu xildhibaano ka rabo marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo ayaga markii hore waxay isku ahayeen dab iyo basiin, laakiin Xasan markii uu guulaystay oo uu kusoo baxay talada dalka way isfahmeen, sidoo kalena way isla jaan qaadeen. Taas ayaa keenaysa in Xasan nimankan uu u heeliyo, sidoo kalena uu yidhaahdo lagama hadli karo muddo kororsigooda iyo sharci darada ay ku joogaan maamulada ay hogaamiyaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, ugu dambeyn haddii aan eegno, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inuu diyaar u yahay in Maraykanka uu la galo heshiis la xiriira kheyraadka macdanta. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in heshiis la xiriira kheyraadka macdanta la galaan Maraykanka, islamarkaana ay Washington u ogolaadaan saldhigyo ciidan oo ku yaala xeebaha gacanka Cadmeed. Wasiirka oo la hadlay wakaaladda AFP ayaa sheegay in Somaliland ay si dhab ah u daneyneyso iskaashi istaraatiiji ah oo ay la yeelato Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in ay u furan yihiin in Maraykanka la siiyo helitaan gaar ah oo ku saabsan macdanta dalka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin martigelinta saldhigyo ciidan. Qatar ayaa muujiyey kalsooni uu ka qabo in wadahadalladaasi guul ay ku dhammaan doonaan, isaga oo xusay inuu rumaysan yahay in heshiis la gaari doono. Sidoo kale wasiirka ma diidin suurtagalnimada in Israa'iil ay ka hesho saldhig ciidan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ee Berbera, xilli madaxweynaha Somaliland uu dhowaan sheegay in uu ka shaqeynayo heshiisyo la xiriira macdanta iyo tiknolojiyadda oo lala geli doono Israa'iil. Waxaa la leeyahay marka macdantii iyo kheyraadkii alla uu ku manaystay Somaliland oo dhulkaasi ceegaagtay, hadda Somaliland waxay ku bedelanaysaa ictiraaf ama aqoonsi ay ka hesho Washington. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Trumpna ma laga yaabo arrintaasi in uu aqbalo si lamid a sidii Israa'iil ay u aqbashay oo kale? Nala wadaag aragtidaada iyo waxii ay kula tahay muuqaalka kan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa la leeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964-tii, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri.
Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray. Ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaanaa dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn, baryahaana sida muuqato waa sii ahaanaynaa.
Hal option aa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexayso dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo, markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay, maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso.